News. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa adeeg shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay soo gudbisay. Inta badan waxaa dhacdo in adeegyada aan soo bandhigo ayagoo cadeymo wato. Maantana waa qayb ka mid ah. Dadka qaar waxaa dhacaysa inaysan isticmaalin shirkadda Hormuud oo ay isticmaalaan shirkado kale ama laftooda u isticmaalo, markaas ay wax ku tijaabiyaan taleefanadaas mise shirkadahaas, laakiin suurtagal ma aha. Hadda halkaas waxaa ku qoran: "Macaamiil, ma ogtahay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay kusoo kordhisay adeega Warka Isii?" Haddaba muxuu yahay? Oo aad kula sheekeysan kartay dheheen asxaabta iyo qaraabada, adigoo u diri karo fariimo, sidoo kalena aad awood u leedahay in aad ku kaydsato dhammaan lambarada aad la xiriirtay ama aad la xiriirto. Haddaba si aad iskaga diiwaangeliso adeegan, garaac 403. Wixii faahfaahin lambarkaas kala xiriir. Aynu garaacno marka annaga aynu tijaabino 403, sida aan filayo waxay ahayd, waan saxanahay, 403 waa. Okay ayaan leeyahay si aan isaga diiwaangeliyo, adiguna aad ila aragteen. Waa kan, kusoo dhawow adeega Warka Isii, furuu ku leeyahay. Okay ayaad leedahay. Adeega Warka Isii qiimihiisu waa 0.01 ama 7 daqiiqo anfaca. Adigu waa 1 senti mise 7 daqiiqo. Waad furan kartaa, dibna waad oga laaban kartaa. Hadda anigu dib baan oga laabanaya, maxaa yeelay adeegan waxaa waaye simkaarka hadda anigu ma ku isticmaali rabo, ku kalaan rabo inaan ku isticmaalo. Macsalaama ayay dhihi doonaan. Wuu soo celiyey. Marka adeegaas ka faa'iidaysa insha Allah. Dadkayga Soomaaliyeed waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa 100%.